Waa kaynu sheegnay, waxaan ka hadlaynaa baynu nidhi mawliidka iyo waxaa afar qodob baan ka hadlay insha Allah, badinna maayo. Mawlid iyo xus iyo xaflad iyo kitaabkan daybiciga la aqriyo ayaan ka hadlay. Mawlidku nabiga, waxaan inagu aynu qabanay mawlidkii nabiga ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, mawlid carabiga marka la yidhaah, ficilka facala ah oo xarafka wow la yidhaah u horeeyo, sida walado oo kale, mafcil wax la yidhaah buu leeyahay, masder miimi ah waa mafcil, daraf darfu makaan waa mafcil, darfu zamaan waa mafcil. Marka walada mawlid oo darfu makaana iyo mawlid oo darfu zamaana iyo mawlid oo dhalashada lafteedii. Mawlid oo masdara, nabigu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam 571 bisha Abril 24-keeda ama 22-keedu dhashay milaadiga marka laga soo tiriyo. Waxay ku aadanayd bisha Rabiicul Awal 12-keeda, maalin Isniina. Mawlid waa dhalashada lafteedii wataa waqti maya, taas waa zamanu dhalashadii, yaana khaldin. Zamanu dhalashadii waxaa weeye 571 bisha Abril 22-keeda, maalin Isniinuu nabigu dhashay. Waa zamanu dhalashadii. 610 markay hijradu ahaydna nabiga waa la diray. Makaanu zamanu dhalashadii wataa. Makaanu dhalashadii mawlid, nabigu wuxuu ku dhashay Maka, Shibcul Xasuud, goshii reer Bani Haashim degi jireen yuu ku dhashay. Hadda Kacbada markaad joogto, baabka Baabusalaam la yidhaho dhinacaasa, xagga Safiya Marwa, guri halkaa ka soo dhowra oo buurtan Jabalu Qubays ay madaxa saarto, gurigaasuu ku dhashay. Waa maktab hadda gurigii. Makaanu dhalashana wataa waa mawlidka. Mawlid oo dhalashada lafteedii ah, Nabiyullaahi Maxamed waxaa dhalay Cabdullaahi Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab iyo Aamine bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhra binu Kilaab. Saddex ba iyagu tirsan, aabihiina afar iyo shan meelahaasuu tirsan. Waka dhalashadiina wataba. Eeg, zamanu dhalashadii waan sheegnay mawlid, makaanu dhalashadiina waan sheegnay, dhalashada lafteedna waan sheegnay. Haye, mawlidka nina waynu qabana, mawlidkii nabiga miyuu yahay marka? May, ma aha. Xus markii la yidhaha waa la xusi, ila waynu xusnaaye, waanu xusnaaye, bisha 12-keedaan xusnaa. Xus waa xusuus ma aha. Qofka muuminka ahi hal daqiiqo qalbiga nebigiisa kama baxo, hal daqiiqo qofka nebigiisa kama baxo xusuustiisa. Markaad ileen sharcigii baad ku dhaqantaho, mu'min baad tahay, in alla intaad mu'minnimadaad xusuusan tahay, nabiguna qalbigaaga ku jira. Markaad weysaysanayso qalbigii baa ku jira. Markaad wax cunayso bisinkii baad ku cuni, soo maaha? Nabigaa qalbigaaga ku jira. Markaad seexanayso wardi baad ku seexan, nabiga qalbigaaga ku jira. Waddada markaad hayso dadkaad iska ilaali, nabigiibaa qalbigaaga ku jira. Hal daqiiqo qofka muuminka ah qalbigiisu kama maqan. Marka ninka yidhaahda 12 markii la joogo hal maalin aan xusi, hadda maynaynu islaam ahayn ba? 12 sano, 12-kii bilood baan hal maalina xusuusan markuu leeyahay, haye, miyuuna muslim ahayn? Qofka muuminka ah hal daqiiqaan ku idhi nabigu qalbigiisa kama maqan, xuskiina waa kaa. Xafladdan 330 sano ugu yaraan kadib baa xafladda la sameeyey. 330 sano islaamku xaflad mawliid la yidhaah iyo magac mawliid la yidhaah midna ma aqoonin. Qoladii Cubaydiyiinta ahayd ee Yahuudda ahayd ee Faadumiyiin baanu nahay tidhi ee islaamka Masar iyo meelaha qabsaday yaa sameeyey. 330 ugu yaraan wax mawliid la yidhaah ma jirin iyo wax xaflad la yidhaah. Qoladaasoo gaala ah samaysay. Saddex masale ka lahaayeen. Masalada koowaad, maadaama ay dad iyagu gaalo yihiin islaamna xukumaan, inay islaamka u tusaaleeyaan inay nabiga jecel yihiin. Masalada labaadna, xoolo inay ku urursadaan bay rabeen. Masalada saddexaadna, masiixigay kaga dayanayeen. Hadda halkaa u fiirso, 330 ugu yaraan wax xaflad la yidhaah iyo wax mawliid la yidhaah midna ma jirin. Qolada qaalada xafladda samaysay. Midda kale, marka la yidhaahdo kitaabkan la aqriyo ee daybaciga iyo kuwaasa, 600 iyo dhowr iyo toban sano yaa kitaab magac mawliid lahoo la aqriyo yaa u horreysay. Abulkhidaab Ibnu Dixya nin la yidhaho Masri ah yaa kitaab la yidhaha Atanwiir fii Dikri Mawlidi Bashiiri Nadiir, waa 600 iyo sano yaa qoray kitaab la qoro. Isaguna siiru ugu talagalay in lagu wardiyo oo sidan oo kale lagu geeraaro uguma talagelin. Abulkhidaab Ibnu Dixya Atanwiir fi Marka markaad xuskii inuu sidaa yahay ogaato, mawliidkiina inuu sidaa yahay ogaato, xafladda cidda samaysana kuwaa yahay ogaato, xafladdanaynu qabanaa ma diin baa? Marka hadda anu xukumi maayo idinkan, waxaan ku weydiinayaa xafladdanu maxay tahay? Niman gaala ah keenay baan ku idhi, diinteenna ka mid ma aha. Midda kale, Nabiyullaahi Maxamed bisha Rabiicul Awal 9-keedu dhintay, maalin Isniina yuu wafaaday, 12-keedana wuu dhashay, layskuma diidana taa. Markaynu xaflad iyo farxad samaynayno, ma dhimashadiinii baynu ku faraxsannahay? Hadda markuu dhalanayey aada looguma farxino, wiil urkahadho wuxuu ahaa aabbihii dhintayoo awowgii Cabdimudalib baa ku farxaye, laguma farxaynin. Laakiin markanuu dhintay balaayo tii ugu weyneyd baa adduunka ku dhacday. Marka markaynu maalintaa farxad muujinayno, ma nabiga dhimashadiisi baynu ku faraxsannahay? Markaa waa hay macnaa waxaan ka wadaa, mawliidku ma aha dariiqadii nabiga, ma aha diinta islaamka ka mid ma aha mawliidku noocyihiisa oo dhanba. Xuskana wakaasoo qofka 12-ka bilood hal maalina nabiga xusuustahay, dee qofkaasi maba fiicnaba, hal daqiiqo qalbigeenna kama baxo. Marka insha Allahu waxaynu ku dhaqmaynaa Nabiyullaahi Maxamed waxaa la yidhi: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraati mustaqiim." Waxaan ku soo xoorinayaa hadalkii, diinta islaamka aynu ku dhaqanno, siday tahay aan u qaadanno, waxaan diin ahayn oo la inoogu soo darayna aan iska dayno. Hadda waxaan intaa anigu aan idiin sheegayo waxaan anigu sameeyey ma aha, waa wax culimada islaamku ka hadleen. Waxaan kitaabkan lagu wardiyey oo lagu geeraaro Abulkhidaab Ibnu Dixya, nin Masri ah, 600 iyo dhowr iyo toban sano kadib yaa kitaab mawliid la yidhaha la qoray u horreysay. Xaflad 300 iyo ugu yaraan 30 sano yaa xaflad ugu horreysay, qolo gaala ah samaysay xafladda. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin Isniinuu dhashay, maalin Isniinana waxyigaa lagu bilaabay, maalin Isniina isrihii bay ahayd, maalin Isniina Makuu ka hijrooday, maalin Isniina Madiinuu galay, maalin Isniina waa wafaaday Nabiyullahi Maxamed. Isniintu barakadaasay leedahay. Marka Isniinta isagoo nabigu sidaas dhalashadiisii aan ku xurmaynayn, Isniinta iyo Khamiista wuu soomi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinta acmaasha la bandhigo oo malaa'igtu ay acmaasha bandhigtaa la yidhi, oo dadka acmaashiisa la bandhigo. Markaan intaa aan ku celceliyo, mawliidku marka diinta heerkaasuu ka taagan yahay. Mawliidna waa dhalashadii nabiga eh, xafladdu mawliid ka mid maaha. Wabillahi towfiiq.
Hanuun Islamic TV.